Soo dhawaada daawadayaal. Maantay maalmaha ka dugan sidaad aragtaan, maanta waxaa ii kala xiran deegaanka Jasiiro. Waxaan la joogaa raggi Jasiiro xuraystay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed waa beentaa yiri, waa beenta si kale maahane. Waxaan soo gaaray deegaanka Jasiiro oo ay igu soo dhoweeyeen saraakiil da'yar ah oo kuwii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen ah, iyo qaar ka mid ah maamulka deegaanka Jasiira ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Saraakiishaas oo ay ka mid yihiin wiilka xuraystay waddooyinka magaalada Muqdisho soo gala ugu dhibka badan leh, laakiin noqotay waddada kaliya ee aanu weli magaalada Muqdisho Shabaab qarax sidaahi ka soo gelinba. Waa kuma? Waa Gaashaanle Najiib Yuusufey oo deegaanka Jasiiro wax badan ku fara adeygay. Soomaaliduna sideeda waxay aaminsan tahay ama ay cindiqaadsan tahay waxa la yidhaahdo gobonnimadu waa geed ka baxay dhiigga geesiga, dhiigga rag Soomaaliyeed oo uu asiga hogaaminayo ayuu deegaanka Jasiiro nabad ku yahay. Sidoo kaleetood saraakiisha waxaa ka mid ahay oo garabkayga bidixa socda taliyaha ururka 221aad ee guutada 22aad ee ciidamada xasilinta, oo ah ragga amniga ummadda Soomaaliyeed maantay ay ku raaxaysanayaan. Alla subxaanahu wa tacaala ka sokow soo hooyay. Waa laba xidig leh qadaaye, wiil firfircoon, shaqayahan ah, aad iyo aadna howlkar u ah. Sidoo kaleetood waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiiro ee duleedka magaalada Muqdisho, Xuseen Jircow Maxamuud. Asigana wuxuu ka mid ahaa ragga halkaa maanta igu soo dhoweeyey. Waa kana Gaashaanle Najiib Yuusufey, waa ninka garabkayga midiga socda. Halkaas waxaa laigu soo dhoweeyey si sharaf iyo karaamo leh. Weliba xalay intii aan la socday Gaashaanle Najiib Yuusufey, waxaan ku soo arkay dhaqan aad iyo aad ii cajabiyey, isoo jiitay, dadka Soomaaliyeedna inaan la wadaago aan rabo, gaar ahaan saraakiisha oo ay uga daysadaan. Welibana aan aaminsanahay saraakiishayada in badan oo ka mid ah inay yeelaan iska daayo, aysan oggolayn yeelitaankiisa, kuwa yeelaya xataa aysan oggolayn dhaqankaas oo ah dhaqankii amniga iyo kala dambaynta Soomaalidu ay ku heli lahayd. Waan kula wadaagayaa, laakiin waxaan rabaa raggan horta mar kaleetood inaan idiin sheego. Meeshaan hadda aan joogno, sida aad aragtaan, waa dhul wakti dhow ka hor qofka asigoo iska socda baaska la marinaya, Shabaabkuna saacadday rabaan ay imaanayeen. Ninkaan Najiib Yuusufey ah, ayadoo sargaal kaleetood oo ka howlgala uusan jirin, ayuu naftiisa iyo maalkiisa u huray oo ou yidhi: "Anigu Xamarba aadi maayo, dadkayga Jasiiro degan ayaan u abaabulayaa amni ay ku nastaan." Maanta marka waxaan rabaa inaan idhaahdo: war Najiib Yuusufey ha lagu daysado, Najiib Yuusufey ha lagu daysado inaan idhaahdo ayaan rabaa. Horta waxaan meesha u taaganahay, maxaa looga daysanayaa? Marka waxaa looga daysanayaa sargaal kasta haddii uu inta ciidan wato oo meel xureeyo, hal deegaan oo xureeyo, meel $100 haddaad dhigato ay aalayso oo ka dhigo, ma u malaynaysaa dalkan Shabaab iyo wax lamid ah inay ka jiri doonaan? Maya, kama jiri doonaan. Anaa ku dhahaayo, kama jiri doonaan. Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay, Najiib Yuusufay horta ha lagu daysado. Walaalkay Najiibna waxaan leeyahay.
Tusaale ayaa dad badan u naqatay oo Soomaaliyeed, saraakiil badan oo Soomaaliyeed ayaad waxaa tusaale u naqatay. Waxaa la yaabka lahay oo ninkaa aan ku soo arkay oo aysan istimcaalin saraakiisha, aysan oggolayn inay yeelaan, laakiin amniga qayb ka ah ayaan idiin sheegaya. Aniga iyo asiga oo isla soconna ayaa waxaan soo marnay ciidan uusa wadan, rag caadiyaa u saaraay gaariga checkpointi dhulkii asiga oo xoreeyey ka mid ah ayaan soo marnay. Waa istaagiyey, darawala soo degaa la yidhi. Gaarigu farta ka yidhi ma ogeyn, xilli habeenahay ahayd, ragga meesha baaraya ma aysan ogeyn. Sidii qof shacaba oo inta gaariga ka degtay ayuu xagga iska istaagay. Xataa wiilka gaariga baaraayay ma fahmin. Gaarigii uu naga dejiyey, gaarigii uu baartay. Ninka gaariga baaraayay markii uu hawsha dhammaystay ayuu wuxuu ogaaday ninka gaariga ka degay ee xagga taagnay inuu Gaashaanle Najiib Yuusufe yahay. Xilligaa ka bacdii uu ogaaday. War aniga sargaala aansaanlay baaraa ma dhihin, war aniga maadan iyo aqoonin ma dhihin, gaarigayga maxaa laga baaraa ma dhihin. Sida qof shacab oo inta ixtiraam sameeyo fataq gaarigii xagga iska istaagay. Xataa askariga warahaya ma dhihin, hawshiisoo gutay askariga. Gaariguu sida gaari caadiya u baartay. Markuu dhammaysto ogaaday ninka uu gaariga ka dejiyey inuu Gaashaanle Najiib Yuusufe yahay. Taasina waxay ka dhigan tahay ama dadka Soomaaliyeed ay tusaale u tahay in uu Najiib yahay nin amniga iyo kala dambaynta jecel. Saraakiisha kaleetood, xataa jananada qaar qaaran ogoleen in la baaro, inay ku daysadaan hadday shaqo qabashada tahay, haddii ay tahay sharci u hoggaansanaanta, haddii ay tahay howlkarnimada, haddii ay tahay dowlad jacaylka. Rag badan ay waxay ahaan lahayd, waxay wanaagsanaan lahayd in ay u hoggaansamaan. Rag badan ay waxay ku wanaagsanaan lahayd inay ku daysadaan si aan u gaarno horumar amni iyo kala dambayn waarta. Gaashaanle Najiibna waxaan leeyahay, adiguna waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad samayday, waxa wanaagsan ee aad qabatay waa ku mahadsan tahay. Shacabka reer Jasiiro ee dhulkoodii uu noqday dhulka dalxiiska ee maalin kasta lagu sii qulqulayo, ayagana waan ugu hambalyaynayaa in rag dhigooda u huray dhul dalxiiseed lagu kalsoon yahayna ay joogaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Dadka Soomaaliyeed oo ay daawanaya muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.